Siyaasadda sideedaba horta waxay ka bilaabatay khilaafkii dhex maray labada magaalo ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo mas-uuliyiinta joogo. Mar kasta oo khilaafkaas uu dhacana, waxaa gobolka loo soo xawilaa colaad iyo khilaaf joogto ah. Mana garanayo sababta keentay, ma dadkooda dad liita, ma siyaasiyiin bayna lahayn. Dhibaatadaasa mar walba gobolka saameyso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel aad joogtaan. Waa mar kale iyo GNTV. Waa barnaamijkeenii caan baxay ee Gedo Maanta, oo aanu kaga hadalno xaaladda ku gadaaman gobolka Gedo. Baryahan gobolka Gedo waxaa ka socda isbedelo waaweyn ee dhinaca siyaasadda ah. Waxaa jiro nabadeyn iyo arrimo la guntayo. Arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igu martiya Saweynaha Looxir, oo runtii aan in badan ka wareysanay barnaamijkan Gedo Maanta, haddana uu howl shaqo ku joogo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Saweyne, markaa la soo dhawow.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baa waa dhowahay.
Waayahay, bal marka koowaad xaaladda guud ee gobolka Gedo uu ku sugan yahay, bal annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Xaaladda guud ee gobolka horta aad bay u cakiran tahay. Arrimaha siyaasadda oo Muqdisho iyo Kismaayo xaaladda ka dhexeyso iyo dhibaatooyinka buundooyinka iyo ganacsigii soo mari jiray Xamar ka imaan jiray oo magaalada Balaxaawi, Baardheere, buundada inta la soo mari jiray oo ka leexday gobolka xaaladiisu, iyo lacagtii Soomaaliga ahayd oo laga diiday meelo badan sida Baardheere iyo tuulooyinka ku xiriiro. Dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amni intaba waa ka jiraan gobolka.
Waayahay, arrinta aanu bal kala lafagurno, arrinta siyaasadda ee cakiran. Siyaasaddu ma mid dibadda laga soo waaridayba, ma mid laga dhex unkay gobolka? Siyaasaddani waa iyo curiyayaasheeda?
Siyaasadda sideedaba horta waxay ka bilaabatay khilaafkii dhex maray labada magaalo ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo mas-uuliyiinta joogo. Mar kasta oo khilaafkaas uu dhacana, waxaa gobolka loo soo xawilaa colaad iyo khilaaf joogto ah. Mana garanayo sababta keentay, ma dadkooda dad liita, ma siyaasiyiin bayna lahayn. Dhibaatadaasa mar walba gobolka saameyso. Siyaasad xumada marka gobolka ka jirto inta badan waxay ka imaaneysaa labada Kismaayo iyo Muqdisho, oo labadaba dee midna federaalka yahay, midna maamul goboleed gobol Gedo uu ka tirsanaa uu yahay.
Waayahay, haddaynu hoos u dhaadhacno, Gedo waxay ka tirsantahay Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo. Arrintan Xamar iyo udhexeysa Kismaayo, dee maxay tahay waxa u goonida yeelay ee gobolkan un gobolada kaleba kama dhacdo? Maxaa gobolkan u gooni yeelaad is leedahay?
Wallahi horta gobolku waa gobol deris la ah laba dowladood oo Etoobiya iyo Kenya, xuduud dheerna la ilaa 750 kilomitr Kenya la leh, Itoobiyana la leh. Marka dhibaatada ugu badan waxaa waaye wuxuu leeyahay waa dekado qalalan, kheyraad badan buu leeyahay. Waxaa keenaya canshuuraa la qaadaa, nidaamkii marka iyo u kala orodkii siyaasadda, nin walba inuu meeshaas galgal ku yeesho isagoon fiirinaynin shacabka dantooda iyo waxooda. Waxaa u badan dhibaatada dan shaksiyeed inta badan, iyo aniga maxaa meeshaas liigu dhiibi waaya, aniga maxaa saas u noqon waaya.
Waayahay, siyaasiyiinta gobolka miyay ku guul daraysteen mise awoodi kari waayeen in ay bulshadani taladooda iyo arrinkooda dhinac u jiheeyaan, oo inan Xamar iyo Kismaayo marka laga yimaado talada gobolka maxaa dhulka loo dhigi laaya?
Wallahi in badan baa la isku dayey. Dadku ma aha dad eber ah, siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, wax wal badan baa la isku dayey, laakiin waa laga tambadiyey waktiga iyo duruufaha jiro iyo darisyada iyo xaaladaha colaadeed oo maaragtay soo noqday iyo khilaafka soo noqday darteed. Dadku waxaad moodaa inay quus istaageen marka dambe, sababtoo ah wixii mar dhaco waa macquul, laakiin wax mar walba soo noqonayo soo noqonayo, waxaa arkaysaa qofka ku dhahaya "Iga daa meeshaas, gobolkaas saas iga daa", maxaa yeelay gobolkiina u dhashay. Waxaad moodaa inuu dadku ku daalay. Marka arrintaasaa keenayso in
Waayahay, waxaa jira runtii dhinaca dhaqaalaha markaan u imacno, curyaamin dhaqaale ayaa ka jirta gobolka, oo dekedihii qalanaa iyo eerbooradii way xiran yihiin. Arrintaas ilaa hadda maxaa xal loogu laayahay?
Wallahi arrintaas waa arrin iska cad in gobolka loogu talagalay in ganacsiga, siyaasad ganacsiga, xagga ganacsiga in laga curyaamiye ah, si ay u noqdaan dad daciif oo sida la doono loo wato. Waxaa yeelay waxaa imaan jiray baabuur baa imaan jirtay Xamar ka timaado, ganacsiga dhan oo Kenya soo galo oo Etoobiya galo wuxuu soo mari jiray buundada weyne Luuq iyo buundada Baardheere.
Gaariga Baar Dheer buundo intayna goyn kasoo gudbo so usoo socda Grili intuu soo maro, isagoo sharci iyo taarigadiisa wato lasoo canshuuro, Wajeer imaan jiray, soo istaagi jiray oo badeecada keeni jiray. Buundadii markay go'day, waxaad moodaa siyaasad ganacsida aan sheegay hadda in lagu dadaalay inaan buundadaas aan la dhisin si loo curyaamiyo.
Waayahay.
Waxaa kaloo dhacday, maadaama ay khilaafyo imaadeen, waxaa ku batay gaadiidkii canshuurta laga qaadayo iyo isbaarooyinka dhowrka saacadood lagu haysanayo oo laleeyahay ma dhaqaaqi kartid haddaan intaas bixinin. Waxay ku kaliftay baabuurta inay ka yimaadaan dhanka Berbere, Togwajaale soo maraan, Suuf ka imaadaan. Dadkii baqaarada lahaa ee Balaxaawo deganaan kulligood ay baqaarada dib uga samaystaan Ama ay ku noqdaan maaragtay kafa laga noqdo Wakiil laga noqdo.
Suuf. wakiil.
Oo marka waxaad ka muuqata magaalada hadda Balaxa oo kale inaan qofna shaaha shuban jirin. Waxaa jira dad badan oo xoogsato ahaa oo baabuurtaas mid xamaali ah, mid dejiyo, mid baqaarka, mid kareeto dameer, gaari dameer wax la yidhahdo ku qaado, mid gaarigiisa ku raro, waxay si dadban ha si dadban ee lacagta qof walba u gaari jirto, dadkuna waa iska qabobaa.
Waa sax. Ganacsi dee socod dhex socda dee waddanka.
Laakiin hadda waxaa ka muuqato inaan waxba la shuban karin.
Arrinta aad soo qaaday ee buundooyinka, runtii waxaan arkay doodo badan oo ka taagan dhaqaalihii loo arooriyey buundooyinkaas oo la leeyahay si qaldan baa loo maareynayaa. Marka arrintii loogu talagalay mar dhexdaas lacag aada u tiro badan oo u dhiganta in buundada Baardheere iyo Buurdhuubaba lagu hagaajin karaa jirtay. Arrinkii xaguu ku dambeeyey?
De nin walba oo ama lacag aruuriya ama qolo kasta oo lacag aruuriya, waxaa la suuragelin waayey sidii loo midayn lahaa. Nin walbana wuxuu rabaa inuu asaga ka muuqdo, magacna ku yeesho, ama lacagtaas uu maamulo, maadaama asaga uu soo aruuriyey ama kooxdii soo aruurisayba.
Waay.
Laakiin hadda buundada Baar Dheere isbedel baa jiro. Bangiga Adduunka ayaa wuxuu ballan qaaday inuu dhisaayo oo ayagu ay dhisayaan, inkastoo qolooyinkii awal waday assessmentiga iyo in buundada la dhisay ay xoogaa muran iyo annagaa assessmentigan qaban ha lagu sameeyo, ayagana ay yidhahdeen Bangiga Adduunka annagaa dhisayno, sameynaynana kormeerka iyo qaabka u dhisayno. Hadda waxaad moodaa dhinacaas buundada Baar Dheere inay waqti haba qaadatee, inkastoo isbedelkan Ha, maadaama dowladdii waqtigeedii dhammaaday oo buuq iyo uu jiro siyaasadeed, inay ayada nafteeda ay sii jiitami doonto oo nasiib darro ay tahay taas.
Rajo inuu jirto.
Hadday ku dhaqaaqi bangi dib wuxuu rabaa adduunku, wuxuu rabaa dowlad dad iswata, ma ogta, ama nin la doortay. Hadda dowladdii waxaa ka muuqata inaysan haysanin mandate oo buuq uu ka jiro, maamul goboleed is haystaan.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Waxaa jira arrimaha siyaasadda marka laga yimaado, gobolka waxaa ka jira libaaxyeyn badan, rag baa jiro dee tun waaweyn oo baryahan iskardoofayey. Indhakorey Cabdirashiid ama Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa ragga saraakiisha waaweyn ee gobolka, magacna ku lahaa, ayaa waxaanu maqlaynaa in wadanka Kenya gudihiisa uu soo galay oo magaalada Nairobi yimid. Janan inuu Nairobi yimaado yaa ka shaqeeyey? Maxayse taa ujeedada?
Horta ujeedada ma garan karna. Annaga waxaan dhegeysanay markuu hadlayey muddo saacad ku dhow oo uu shir jaraa'id qabtay, sababta uu dowladda kumeel gaarka iyo asaga iyo dowladda dhexe iyo asaga iyo wixii dhex maray iyo ujeedooyinka uu lahaa. Marka waxaa muuqato in waxyaabo horumar oo fara badan oo asagu ka rajeynayo inuu gobolka ama nabad kaga dhaliyo ama dadka ku mideeyo ama ciidamo ku sameeyo in xagga dowladda dhexe ay ka socon waayeen. Wayna muuqataa. Markaas go-aankan dambe waxaa waaye wuxuu ku qaatay in magaalada wadankii uu xakiran yahay, gobolkiina uu xakiran yahay, in bal hadda jiha kale la fiiriyo.
Geediga meel kale loo raro.
Geediga meel kale loo raro. Maxaa yeelay haddaan marka waana la dareemay, hadda nabad baa la dareemay. Dadkii waxaad moodaa inay xoogaa qaboobeen, dadkii wada dhashay oo labada meelood kala joogay, oo Doolowna waxaa fadhiyay ciidan Jubbaland, Buula Xaawo oo 40 kilomitr jirta waxaa fadhiyay ciidan federaala, meel adig waxay u jirto Cumar Jidhaco la yihahdo waxaa fadhiyay ciidan Jubbaland. Magaaladiiba waxay ahaydba magaalo cakiran.
Waa run.
Garbaharey waxaa fadhiya guddoomiyaha gobolka, asaga naftiisa qaabka shaqada dowladda dhexe u bogi waayey oo Jubbaland Soo diga rogtay.
soo diga rogtay.
Waa fadhiyo ciidan kale oo militarigu leeyahay oo dowladda federaalka. Marka qas fara badan oo gobolka ayaa ka jiray. Marka waxaad moodaa hal mar in waxay ay neefsadeen.
Wahabkii inuu kacay.
Wahabkii inuu ka kacay. Marka aniga waxaan qabaa Cabdirashiid Janan inuu meel fiican hadda dadkii uu macnaha arrintaas nabadda uu ka shaqeeyey in lagu taageero, dowladda dhexana ay mas-uuliyaddeeda qaadato, ayadoon fiirinaynin oon dhehaynin hebel meeshaas annaga muxuu nooga tegey, shacabkan aan dhibaato dambe loo soo horseedin.
Waayahay, dad badan waxay qabaan Cabdirashiid inuu yahay nin karti leh Oo abuuri karaya ciidamo isku dhaf ah oo gobolka hogaamin kara ayay aaminsan yihiin haddii la siiyo fursad uu ku shaqeeyo. Marka ma is leedahay dowladda federaalka saa way farahay ka qaadi doontaa mise gacantogleyntii iyo warmihii way soo lalin doontaa?
Wali horta gobolka Goboda Gedo haddii si loo fiiriyo cadow badan buu leeyahay.
Waaya.
Nin kasta oo leader ama usoo kaco ama qof kasta oo isku dayo in lagu halqabto iyadoo loo adeegsanayo dadka gobolka naftiisa ay u badan tahay. Marka Cabdirashiid dadkaasuu ka mid yahay. Nin walbana dadku hadduu u dhashay wuu jecel yahay inay dadkiisa horumaraan, asna uu magac ku yeesho, liidarna inuu noo soo baxo oo dadkan gobolkan Gedo usoo baxo, kulli waa la jecel yahay. Laakiin waxaa jirto siyaasad la rabo in gobolkan sidiisaba uusan lagu Lagu ragaadin.
ragaadin.
Aniga waxaan dhahaa marna maadaama gobolka dad ka soo jeeda ay Soomaaliya wax badan soo xukumeen ama dadka u dhashay ay soo xukumeen, in aada moodo
Waa run. Cadgoosi waa jira miyaad leedahay?
Mar mar saasaan isleeyahay.
Waayahay, gunaanadkii baaqa aad u diraysid bulshada ku dhegeysanaysa reer Gadow ee barnaamij Gada maanta ku xiran ee wadankana iyo deegaanka inuu horumar doonaya, Cabdirashiid iyo waxa howlaha uu wada la karkarinayana loo laga dhigi karayo wax wanaagsan, waa maxay baaqaas?
Waxaan ku baaqayaa dadku horta inay ka faa'iidaystaan nabadan cusub oo hadda bilaabatay. Meel walba waa la wada joogaa, federaal iyo jub iyo maamul goboleedyo waa wada joogaan. Jubbaland meelo badan bay madax ka tahay, ciidamo federaal oo mushaar qaatana waa joogaan. Shaksiyadda qofkana waxaa fiican inuu garan karo waxa adiga militariguna ma fiicno inuu mar walba siyaasadda ka qayb galaan. In nabadaas laga wada shaqeeyo, odayaasha dhaqanka iyo cid walbana laga qaybgeliyo. Nabad ama qof keliya iska wata ma soconayso.
Waa sida.
Waa in dhammaan bulshadii oo dhan arrinta ay ka qayb galaan, lana horumariyo, lagana shaqeeyo, juhdi badan iyo qarash badan lagu bixiyo in nabadan la isku hayo. Mar dambana ay soo noqon. Waxaan waa ceeb in mar walba ay kusoo noqdaan gobolka waxyaabo aan meel loo saleeyay iyo waxay ka salaysan yihiin wax la isku dila aan la aqoonin Oo dadkii birmageydadaha lagu laayo, cid walba ay ku dhimato.
garan.
Marka waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabadda kulli yar iyo weynba loo istaago oo laga wada
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Gada maanta. Runtii waxaanu dhiiri gelinaa haddaan GNTV nahay nabadaasi lagu baaqaya ee gobolka. Qof walba oo gobolka kasoo jeeda oo dibad iyo guda jooga doonaya inuu ka qayb qaato nabadeyntaasi iyo horusocodka gobolka, GNTV waanu kusoo dhaweynaynaa hadduu waraysi iyo talo iyo tusaale. Mudane Sanweyne Allow Xiir ayaa marti ahaa, waa anigoo Suxufa Brone, xagga farsamadu waa Injineer Muude. Barnaamijka mid lamidtaan ku kulmayno, waxaanu leenahay nabad baa naas lanooga leh.
Nabad baa naas looga. Waad mahadsantihiin idin.
Our culture, and our people, GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada